Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waa Khaliif Cumar Dhuwow. Waxaan joognaa mortuary weynaa Gaaris, isbitaalka weynaa Gaaris. Waxaan meesha hadda meyd oo ka qaadahaynaa walaalkeen Iidla Cabay Dhuwow, Allah u naxariisto. Ninkaasne waxaa un koley bacda Ilaahay qadartiis ka soka waxaa gacan nin uu leeyahay ku dhintay oo dilay. Waxayna ka dhacday arrintaas ayada eh xarada qaxootiga Ifo wiigii aan soo dhaafnay Axaddi, wixii duhur ka dambeeyey meelaha 8 saac wax bay ahayd. Ninka oo meesha marahayo oo socda, asaga nin kaloo KPR kale isla socdaan, KPR buuna ahaayo, ayoo uniform wataan oo qoryahooda wataan oo meesha marahayaan ayaa u yeereen niman oo xawaalad meesha ku haystaan. Ayaa dhaheen, "Dad baana dhibahaya, balkaal dadka naga kala celceliya." Wiilashii markay meesha imaadeen si caadi de ninkii uun ninka qori wato oo askari uniform qabo, qasab qofkii dhib hayo u wacani. Nimanka sidii ugu wacdeen oo ugu yeerteen, hadday u wacdeen oo meesha ay imaadeen dadka ay kala celinayaan, nin dhallinyaro ah oo dadkii meesha ay ka ceerinayeen ka mid eh ayaa wiilkii ninkii askariga ahaa nabar xun ku dhuftay, asagoon iska eegaynin iyo hashan meeshan dhafoorka iyo qori iyuu kaga duray, xoog oga muday. Marka ninkii isla markiiba mid isla waqtiga koomuu galay, ilaa haddana koomuu ku jiray ilaa intuu ka dhimanayay. Nin iska paralyze iska ahaa. Marka geerida waa xaq oo taas waa accident dhacday, laakiin haddaan nahay relativekii ama dadkii ninkaas ehelka u ahaa, waxaan aad iyo aad oga xunnahay oon oga cabanhaynaa ninka joogo OCS ka joogo Ifo oo la yidhaahdo OCS Nuur la yidhaahdo. Ninkaas markii ay dhibka saa u dhacday waan u tagnay, ani iyo ninka kaloo KPR ka oo soconnaa u tagnay, report baan u geynay, wuuna diiday. Waxay ku yidhahdeen, "Nimankan Ifo maxay ka soo raadiyeen?" Waxaan kale ka sii waynay Ifo inay tahay meel oo border kale oo loo gudbo, wiilash u gudbeen inay kale ayaan kale ka sii waynay. War waxaa ma jira, ninka dhib baana gaaray, waa kana kaala reportka naga qor baan dhahnay, wuuna diiday. Wiilkoo labadii qori gacanta ku wato, kii ninkii koomada galay iyo kiis isla jiidanhayo, yaan meesha ayada ka tagnay. Aminkii de xilli dambey ahayd, isbitaalkii Xaawo Jubboy ayaa la geeyey oo Red Cross. Nimankiina waxbay ka qaban waayeen. Waan la cararnay, waxaan geynay Dhagaxley. Dhagaxley markaan tagnay kadib oon wiilkii kuwii Dhagaxley, dhakhaatiir Dhagaxley MSF ayaa aad noo caawiyeen, way seexiyeen, way la xarbiyeen. The next day haddana subaxii dambe oo Mondaydi yarkii waan dirno, waxaan ahay ninkii OCS ka maadaama uuna diino statement naga qor, barkac Dhagaxley tag. Hadduu tagay, deputy OCS a meesha joogay, naftiisa muusan la kulminoo wuxuu ku maqnaa meel meeting buu ku maqnaa. Xilligii dambe oo saanaani meelaha 8 sac la gaaray ayaan anagii soo baxnay oo Isniintii ah, ehelka u ahaa ilaa toddoba sideed qof annagoo dhan. Waxaan imaanay meeshii dhibka ka dhacay oo inaan bal aan ogaano xaaladda sidii ay ahayd oo meeshii ninkii wax qaraabadiis inaan raadin ninkii gacanta noo geystay, maadaama ninkii meesha OCS ka joogay uu nagu gacan seeray, uuna diiday inuu ninka noo soo qabto ama hataa statement naga qoro. Meeshii markaan imaanay oon soo istaagnay oon baaritaan galnay, anagoo meesha taaganba ninkii oo socdaan noogu imaaday oo suud qabo oo quraxi suud aad la yaabi oo hadda oo dad kale u sheekeynayo, nin gaal baa meesha ku dila, gaalaan dilay leh. Run ahaantii aad baan u xumaanay. Dad dhallinyarana u badan dadka ila socday waxay dhahay, "Ninkan aan wax gacan gaarsiin, aan qabanno, aan dilno." Waan ka reebay. Waxaan dhahnay, haddana yaana sharci gacanteen ku qaadanin, aan aadno xaradana police stationka noo dhow. Waa un kiinbu haddana noqdo wax noo dhow OCS kii Nuur baan haddana u tagnay, ani nin kaloo walaalkay Salaad la yidhahdo. Meesha markaan tagnay, arrintaan u sheegnoo dhahnay, "Ninkii wax dila waa kana, kaal noo soo qabo," wuu naga diiday. Wuxuu yidhi, "Ma soo qabanayo, iga bax xarada." Si kasta ugu sheegnay, wuu naga diiday kabsa. Waan iskaga soo baxnay anagoo niya jabsan ayaa waxaan naloo sheegay ehelkii ninkii wax dilay iyo baaritaan iyo ciddooda inaan helna ahaan baan isku daynay. Dadkii ehelkii baan helnay, arrintii baan u sheegnay, way ka qowmameeyeen dadkii ehelka ahaayoo wiilka ninkaas dhalay. The next day oo ahayd haddana dadkii oon inaan isku nimaan ahayd oo Talaadadii ahayd ayaan soo qaadnay. Ayaa la yidhi qoladii isbitaalka uu yaalay Dhagaxley, waxayna dhaheen, "Ninkii waxba kama qaban karno, waxaan ugu caawinaynaa ambulance ee qaata ninkan." Meeshan dhakhaatiirta joogtayna isbitaalkaas wuxuu u xil saaray meesha uu joogo waa dad qaxooti oo MSF. Wayna caawiyeen naftooda, khayr Allaha siiyo, ambulance ayna soo siiyeen. Ninkii waan soo qaadnay. Familigii wiilka dhalay waxaan ballansanay inaan isku imaano maalinka ayada ninka aan soo qaadayno. Maysan noqonin, arrintana na soo gashay. Ninkiina diidanaa ninkii inuu soo qabto. Marka anaga soo baxnay, wuu soo qabtay, wuu soo xareeyey, wuu soo xiray, haddana wuu sii daayay. Sababtay taani markaas ma kor taagnayn oo markuu soo qabanayay hataa waa la weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Free bond baan ku sii daayay, free bond ayaan ku sii daayay," yidhi.
Markaan inta imaada Gaarisa oo dadka wiilka dhalintay isoo waceen, waxay dhahan: "Walaalo, waan ballansaneen, dad islaam baan nahay, maxaa ninka noogu soo xirteen?" Waxaan dhahay: "Ninkaas ma soo xirin, ninkaan u dirsaday OCS ka intaanan is arkay ii soo xir aan iray, wuu iga diiday ninka inuu ii soo qabto. Kolley hadda asagana soo xiray dheh." Bas ayaga wiilka haddana way inka sii daysteen oo waa laga sii daaya, lakin anaga haddaan nahay relativeka nin, waxaan un tuhun oo nagu jira ninkaas inuu ninka lacag ka qaatay oo marka anaga baxno ugu talagalay inuu lacag ka qaato oo haddana uu sii daayo. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka madaxda eh ama arrintaas ayada khusayso inay OCS kaas sababtuu saa u sameeyey iyo wuxuu sababtay ta. Anaga hadda waan hadlay oo waan qayliyey ilaa iyo xafiiskan Gaarisa ayaan report keenay, IPOA aan la xiriiro oo arrinta la socodsiiyo u sheegay. Masaakiin kale waxaa jirta inta hataa aan aqaanin ama hataa aan soo gaari karin, meelahaan imaan karin, kama daba harin. Marka waxaan codsanahay dadka madaxda ninkaas in tilaabo cad laga qaado. Midda labaad aan sheegay, hadda alxamdulilah keeske waa DCI da gacanta ku hayaan, waa la baaritaan baa socota. Koleylo inuun rajo fiican baan ka len insha Allahu inuu wax kheyr qabo. Postmortemna waa la sameeyey hadduu Ilaahay yidhahdo. Marka waxaan rajaynaynaa inuu ayagan baan wixii war ay soo saaraan ayaan ka sugaynaa, laakiin waxaan ka cawanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar walbaba oo ninkaas OCS k uma joogo shicib meeshaas. Ninkaas nin shicib meesha u joogo ama shicib u taagan ma oho, ninaan aan rabnaan aaminsanahna ma oho. Waa bal waxaan dhihi karaa waa nin shuftay, jambazi baan ugu yeeri karaa. Ninkaas waa jambazi baan dhihi karaa. Hataa maba qof naxariis booliis iyo inuu dadweyne la shaqeeyo u qalmana ma oho.
Sidii ninkii ka hore walaalkii uu sheegay, waxaan ku sugannahay Garissa General Hospital qaybtiisa mortuary-ga, annagoo u joogno inaan ka qaadno meydkii walaalkeen ee ku dhacday arrinta dhacdada ka soo dhacday dhanka xarada Ifo Dhadhaab, Iidle Cabey Dhuwow. Arrintaa ayada aad bay noo wada xanuujinaysaa runtii maanta, waana arrin aan maanta filayna dowladda inay maaragtay ay qayb weyn ka qaadato. Nin uniform qabo oo dowladda u shaqaynayay oo Kenya Police Reserves ahaa oo meesha ay dhibaato ay kaga dhacday oo haddana wax garab istaaga la waayey, arrintaa arrin la xawgeeda le waay. Waxaan rabnaa complainka annaga koowaad, waxaan ka complain garaynaynaa ninka stationka booliista joogo, OCS ka Ifo, magaciisa Nuur loogu yeero. Waxaan leenahay oo ma qalmo in uu noqdo nin mas-uul eh oo maaragtay dowladda mathalo ayaan leenahay, sababtoo ah nin kastoo uniform qabo oo dowladda meesha u joogo wuxuu xaq u leeyahay ninka kale inuu difaaco. Wuxuu xaq u leeyahay inuu nimanka madaxda khaasatan inay garab istaagaan. Haddayse garab istaagaynin oo ninkii uniformka qabay ee qoriga watay, ninkii madaxda ahaa uusa maaragtay uusa garab taagnayn, ninkaa muxuu madax ka yahay? Waa arrin khatarteeda leh, waa arrin maaragtay khayrul mas-uuliya leh, waa arrin wax laga danqado leh.